Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Isniin, 20-ka bisha Mey sanadka 2024 oo ku beegan 12-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Kumuu ahaa Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii Iiraan ee ku geeriyooday burburka dayuuradeed ee ka dhacay xadka Iiraan iyo Azarbajaan? Qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu ku lafaguri doonnaa taariikh nololeedkii iyo waayihii siyaasadeed ee Ibraahim Ra'iisi. Wararka kalena waxaa ka mid ah Iiraan waxaa ka bilowday baaritaanka ku aadan sababaha keenay burburka diyaaraddan. Ma shil caadiya ayuu ahaa mase mu'amarad lagu shirqoolay madaxweynaha Iiraan? Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo ku dhawaaqay 5 maalmood oo borordiiq dalkaasi laga samaynayo. Sidoo kale waxaa la magacaabay madaxweyne ku-xigeenkii oo sii haynaya xilka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibaddana si ku meel gaar ah ayaa loo magacaabay. Waxaynu kaloo eegi doonnaa sida madaxda caalamku ay uga hadashay geerida madaxweynihii waddanka Iiraan. Shiinuhu muxuu ka yidhi? Turkiga, Ruushka, Midowda Yurub, Xuutiyiinta, Xisbullah, Xamaas iyo Lubnaan oo siyaabo kala duwan uga hadlay geerida Ibraahim Ra'iisi. Sidoo kale waxaan idiin haynaa jawaabta Israa'iil iyo ururka Xamaas ay ka bixiyeen go'aankii maantay ka soo baxay maxkamadda ICC ee lagu doonayo in lagu soo qabto ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo saddex mas'uul oo ka tirsan ururka Xamaas. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, xogaga iska caabinta Falastiiniinta oo ka hadlay khasaaraha iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Ukraine waxay ku dhawaaqday in ay ka hortagtay ilaa iyo 30 diyaaradaha dagaalka ee droniska oo Ruushka uu ku soo weeraray gobollo kala duwan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijka intiisa badan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa geerida madaxweynihii waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilhayaan oo ka mid ahaa 9 qof oo ku geeriyooday shil diyuuradeed oo ka dhacay xadka u dhexeeya Iiraan iyo weli waddanka Azerbaijan oo shalay booqasho ay ku tageen. Haddaba wararka ugu dambeeya ee warbaahinta waddanka Iiraan ay tibinaysa waxaa ka mid ah in 5 maalmood lagaga dhawaaqay waddankaasi oo borordiiqa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei ayaa ku dhawaaqay 5taas maalmood in si buuxda waddanka oo idil looga samayn doono borordiiq iyo tacsi qaran oo loo samaynayo madaxweynihii geeriyooday. Sidoo kale iyadoo la cuskanayo qodobka 131aad ee dastuurka waddankaasi, kaasi oo dhigaya haddii madaxweynaha ay ku timaado geeri degdega, haddii ay ku timaado xanuun ama cudur uu shaqada la wadi waayo, haddii ay noqoto in uu xafiiska ka maqnaado ilaa iyo 2 bilood, in markaasi hawshiisa iyo mas'uuliyaddiisa ay la wareegayaan ama uu la wareegayo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba sidaasi ay tahay ayaa hogaamiyaha sare ee Iiraan waxaa gordhaweyta uu sharciyeeyey in Maxamed Mokhber uu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ee waddanka Iiraan. Sidoo kale guddiga hogaaminta ee waddankaasi Iiraan ayaa u magacaabay in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda Cali Bakhari, kaasi oo la sheegayo in uu horay wasaaraddan uga soo shaqeeyey islamarkaasna khibrad dheer uu leeyahay dhanka arrimaha dibadda. Guud ahaan waddanka Iiraan markaynu eegno, jawi murugo leh ayuu ku jiraa, waxaana iminka bilowday baaritaanka ku aadan sababaha dhaliyey burburka diyaaraddan.
Kooxaha baaritaanada ee ciidamada ammaanka iyo kuwa booliiska ayaa waxaa la sheegayaa in weli ay ku sugan yihiin goobtii diyaaraddu ay ku soo dhacday, waxaana la baarayaa shilkan sida uu u dhacay. Ma shil caadiya ayuu ahaa? Ma cimilada ayaa keentay? Mise arrintan mu'amarad ayaa ka dambaysa? Ilaa iyo hadda mas'uuliyiinta Iiraan si rasmiya afkooda uguma aanay ballaarin in arrintan ay tahay si toosa mu'amarad, laakiin waxa la leeyahay meesha lagama saarayo in shirqool uu jiro, laakiin cidda shirqoolkan uu ka yimid iyo meesha lagu tuhmayo intaasi oo idil dah lagama qaadin. Dabcan waxaynu ka warsugaynaa marka baaritaanka rasmiga la qaado, iyadoo la leeyahay markaasi Iiraan mas'uuliyiinteeda sarsare, gaar ahaan golaha amnigu, waxay ka wada hadleen haddii ay dhacdo in cid lagu tuhmo falkan inay ka dambayso laguna caddeeyo tillaabada la qaadi doono. Dhammaan arrimahaasi oo idil waa arrimo waxa la leeyahay dhanka Iiraan ku xayiran, laga wanar sugayo faahfaahinta rasmiga. Hagaag, bal iminka aynu eegno falcelinta ku aadan sida caalamku uga hadlay geerida Ibrahim Ra'iisi. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in geerida ku timid madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi ee shilka dayuuradeed ay tahay musiibo weyn oo soo gaartay shacabka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Wenbin ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Beijing waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xi uu tacsi u diray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu tilmaamay in geerida naxdinta leh ay dhibaato weyn ku tahay shacabka Iiraan, Shiinuhuna waxay waayeen saaxiib wanaagsan oo weyn, ayaa lagu yiri hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha. Ruushka ayaa iyaguna arrintani ka hadlay. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa waxaa lagu yiri madaxweyne Putin waa madaxweynaha Ruushka waxa uga tacsiyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Khamenei geerida ku timid madaxweyne Ibrahim Ra'iisi, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa nin saaxiib la ah Ruushka oo daacad ah. Aqalka Kremlinka looga arrimay waddanka Ruushka ayaa ka soo xigtay madaxweyne Putin in fariin tacsiya loo gudbiyey mas'uuliyiinta sarsare ee waddanka Iiraan, waxaana lagu yiri bayaan toos loogu diray Iiraan: fadlan inaga aqbal tacsida masiibadan weyn ee ku habsatay shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ibrahim Ra'iisi wuxuu ahaa siyaasi sare oo noloshiisa oo dhan u horay dalkiisa, ayaa lagu yiri bayaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei. Dalka Turkiga madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa tacsi u diray madaxweynaha waddanka Iiraan, qoyskiisa iyo guud ahaan waddanka Iiraan, isagoo sheegaya in Turkigu ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan xilligan adag Iiraan. Wuxuu yidhi Turkigu waxay garab taagan yihiin walaalahooda dariskooda Iiraan xaaladan adag iyo xilligan murugada ah. Waxaynu la qaybsanaynaa dhammaan arrimahaasi idin soo food saaray, ayuu ku yidhi fariin uu soo dhigay barta X madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa isaguna u tacsiiyey dowladda iyo shacabka Iiraan, isagoo uga tacsiinaya geerida Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilhayaan. Waxaana lagu yidhi dhacdadan waa dhacdo murugo leh oo xanuun leh. Dhanka Midowga Yurub markaynu eegno ama dalalka Yurub, inta badan wax hadal kama soo bixin, taasi oo muujinaysa in farqi weyn iyo kala aragti weyn oo dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda u dhexaysa Iiraan iyo waddamada reer Yurub. Laakiin ururka Midowga Yurub ayaa bayaan ay soo saareen, gaar ahaan madaxweynaha golahaasi Charles Michel, waxaa lagu yidhi Midowga Yurub waxa uu tacsi u dirayaa shacabka Iiraan, iyagoo uga tacsiinaya madaxweyne Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdulhayaan iyo wafdiga kale ee la socday. Waxaanan la qaybsanaynaa murugada qoysaskooda iyo ehelkooda, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay ururka Midowga Yurub. Laakiin ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxaya dowladaha Yurub. Waddanka Lubnaan oo xiriir aad u wanaagsan dhanka dhaqanka iyo weliba dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidankaba la leh Iiraan, 3 maalmood oo waxaa looga dhawaaqay borordiiqa, waxaana la sheegay in laga tacsiyeynayo geerida ku timid madaxweyne Ibrahim Ra'iisi. Ururka Xisbullah oo si weyn gacansaar ula leh Iiraan ayaa iyagu waxay sheegeen in Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdilhayaan ay ahaayeen saaxiibo dhab ah oo ku weyn ururka Xisbullah iyo guud ahaan dadka reer Lubnaan. Waxaana lagu yiri Waxaynu weynay walaal weyn, saaxiib aad inoo taageeri jiray difaaceenna, mabaadi'deenna iyo qarankeenna, islamarkaasna u taagnaa qadiyadda Qudus iyo Falastiiniyiinta. Ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa isaguna tacsi u diray dowladda iyo shacabka Iiraan, isagoo uga tacsiinaya geerida ku timid madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waaya, madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad oo xurafo ay yihiin Iiraan ayaa isaguna tacsi u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei, isagoo uga tacsiinaya geerida Ibrahim Raisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Fariin uu soo saaray madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa waxaa lagu yidhi: geeridan waa mid aad u culus, waxaana idinla qaybsanaynaa xaaladan adag inagoo ka turjumayna xiriirka qotada dheer ee walaaltinimo iyo dhiig ee u dhexeeya shucuubta Suuriya iyo weliba Iiraan. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa isaguna tacsiye u diray dowladda iyo shacabka Iiraan, isagoo sheegaya inuu uga tacsiinayo geerida madaxweyne Ra'iisi iyo mas'uuliyiinta kale ee la socotay. Dhanka Xuutiyiinta oo xiriir fiican ay leeyihiin Iiraan, waxa u hadlay Maxamed Al Xuuti oo ka tirsan mas'uuliyiinta sarsare ee Xuutiyiinta. Fariin uu soo dhigay barta X ayaa wuxuu yidhi: annagoo murugaysan waxaan idinla qaybsanaynaa geeridan adag mas'uuliyiinta iyo shacabka iyo weliba guud ahaan dowladda Iiraan, inagoo uga tacsiinayna shahiidnimada uu shahiiday madaxweyne Ibrahim Ra'iisi, waxaana Ilaahay uga baryaynaa in isaga iyo qoyskiisaba uu u raxmado iyo dadka la geeriyooday, waxaana qoysaskooda uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay samar iyo iimaan uu ka siiya, ayaa lagu yiri fariinta ka soo baxday Xuutiyiinta. Ururka Xamaas iyo wararada kale ee Falastiiniinta ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay uga mahadcelinayaan dowladda Iiraan taageeradii ay taageeraysay qadiyadda iyo difaaca Falastiiniyiinta iyo in ay si adag uga hortagtay nidaamka sahayuuniyadda. Waxaana lagu sheegay Ibrahim Ra'iisi iyo wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulhayaan inay ahaayeen saaxiibo dhab ah oo uu waayey halganka Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen inay uga tacsiinayaan shicibka iyo weliba dowladda Iiraan geeridaasi. Dalka Bakistan, ra'iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa isaguna waxa uu sheegay inay ku dhawaaqayaan hal maalin oo baroordiiq ah oo waddanka Bakistan laga samaynayo, isla markaasna calanka waddanka Bakistan hoos loo dhigayo. Waxaana lagu yidhi: waxaana tan ku ixtiraamaynaa Ibrahim Ra'iisi iyo weliba dadkii la socday. Sidoo kale fariintaas waxaa lagu yidhi: wuxuu ahaa saaxiib aad u fiican oo Bakistan ay lahayd, waxaana u diraynaa tacsidaasi guud ahaan shacabka iyo dowladda waddanka Iiraan. Dowladda Soomaaliya fariin ay soo saartay waxa ay sheegtay inay uga tacsiyeynayso shacabka iyo dowladda Iiraan geerida ku timid madaxweyne Ibrahim Ra'iisi iyo weliba mas'uuliyiinta kale la socotay. Waa hagaag. Intaynu ku jirnay barnaamijka, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynoo soo socota warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maantay galay maalintii 227aad, dagaalka Ukraine oo warar aan idinkaga hayno iyo Xuutiyiinta oo weerar cusub qaaday, laakiin qadar xayeysiina.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Waa tahay intaan u guda gelin dagaalka Gaza iyo wararka ugu dambeeya, sidii aad kula socoteen barnaamijkii goordhawata aan idiin soo gudbinay ee wararka degdeg ah ee ku saabsanaa go'aanka xarigga ee ka soo baxay maxkamadda ICC ee lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo weliba madaxda ururka Xamaas, ayaa hadda waxaa soo baxay jawaabo kala duwan oo labada dhinac ka imaanaya. Haddaba haddii aynu ka hormarno dhanka Israa'iil, Wasiir ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka waa Benny Gantz, oo weliba si adag ay isku hayaan ra-iisul wasaare Netanyahu, ayaa si ba'an u cambaareeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC, waxaana uu ku sheegay inuu yahay, waa si hadalka u dhigaya, dembigii taariikheed ee ugu weynaa ee soo baxa. Sidoo kale waxa uu leeyahay in la isbarbar dhigo dowlad, waa si hadalka u dhigaya, dimuqraadiga hogaamiyaasheeda iyo urur argagixiso oo dhiig daadiya waxay noqon kartaa, buu leeyahay, mid cadaaladda adduunka ka hortegaysa, isla markaasna ah, buu leeyahay, mid aan ku habboonayn qiyamka bini aadamka. Xamaas ayaa iyaduna sidoo kale arrintan ka hadashay. Mas-uul sare oo ka tirsan ururkaasi oo lagu magacaabo Sami Abu Zuhri oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa isagoo ka jawaabaya go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC ee lagu yiri ha la soo qabto Yaxya Sinwaar, Ismaaciil Haniya iyo weliba Maxamed Daif, ayaa waxa uu sheegay in go'aankan la yiri ha lagu soo qabto saddexda mas-uul ee ka tirsan ururka Xamaas uu la macno yahay iyadoo isku si laga dhigayo dembiilaha iyo qofkii dhibanaha ahaa, oo ula jeedo Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wuxuuna leeyahay tani waxay ka macno tahay, waa go'aanka maxkamadda ICC sida hadalka u dhigay, in lagu dhiirigelinayo Israa'iil in ay sii wado dembiyada dagaal iyo dhibaatada ay ka wado Marinka Gaza. Waayahay, warar intaan ka faahfaahsan oo arrintan ku saabsanna barnaamijka iyaga wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal haatan aynu eegno dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo wararka ugu dambeeya. Waa maalintii 227aad, dagaallo ba'an ayaa soconaya. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn ba'an. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta war ay soo saartay goor dhaweeta waxay sheegtay in Israa'iil ay geysatay ilaa iyo 8 xasuuq, islamarkaasna ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof. Geesta kale, xogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa soo sheegaya in weeraro kala duwan ay kula beegsadeen ciidanka Israa'iil Jabaaliya iyo weliba Rafax. Sidoo kale waxay sheegteen in gantaal ay ku garaaceen magaalada Ashkelon ee ku taal koonfurta Israa'iil shalay gelikii dambe, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladaasi. Muuqaallo telefishinka Aljazeera goordhaweyta uu soo gudbiyey ayaa waxaa ka muuqanaya kooxaha iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Alqasaam, oo beegsanaya taangiyada iyo gaadiidka dagaalka kale ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale isla arrimahan waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil ay qirteen 44 askari oo kaga dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey. 8 ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa dhaawacooda inuu yahay mid halis ah. Geesta kale waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant iyo weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa isku raacay in duulaan buuxa lagu qaado magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Warar intaan ka faahfaahsanna barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Militariga Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ay soo rideen gantaal noociisa uu yahay plastikada, kaasi oo ay sheegeen inay ku soo rideen badda cas. Khasaare ma u geysan ayuu leeyahay taliska Maraykanku, laakiin waxaa la leeyahay gantaalkan waxaa laga soo riday dhanka goobaha Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Dagaalka Ukraine warka ugu dambeeya waxaa ka mid ah ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay Isniintii in ay soo rideen 29 diyaaradaha droniska oo aan duuliyaha lahayn oo Ruushka uu ku soo weeraray gobollo kala duwan. Waxaana la sheegayaa in gobolka Mykolaiv oo keliya 16 diyaaradood lagu soo riday, halkaana la sheegay in diyaaradahaasi laga hortegay. 3 kale oo diyaaradaha ka mid ayaa waxaa lagu weeraray magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine ku taal una dhow xadka Poland. Sidoo kale waxaa la leeyahay Odessa iyo Poltava ayaa ka mid ah meelaha kale ee Ruushka uu ku beegsaday diyaaradahaasi. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu maanta gebi ahaanba ku soo qaadan doonno kumuu ahaa Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii ku geeriyooday diyaaradda ku burburtay xadka Azerbaijan iyo Iiraan ee waddankaasi Iiraan, iyadoo wararka ugu dambeeyana ay imika sheegayaan in meydka madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo weliba dadkii kale ee la socday loo soo qaaday magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Haddaba taariikhdiisa iyo waayihiisa siyaasadeed ayaynu haatan barnaamijkan ku eegaynaa. Ibraahim Ra'iisi Saadati wuxuu ahaa xaakim, siyaasi, wadaad aad looga yaqaan waddanka Iiraan. Waxa uu shahaadada dhakhtarnimo ka haystay cilmiga fiqiga Islaamka, waxaana uu aad ugu dhowaa hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waa Cali Khamenei. Ra'iisi waxa uu soo noqday xeeraryaha guud ee dalka, waxa uu soo noqday madaxa garsoorka, waxaana uu danaynayay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in uu ka dhabeeyo in mas-uuliyiinta waddankaasi soo maray ee ku lugta lahaa kiisaska musuqmaasuqa iyo maamul xumada dacwad lagu soo oogo. Ololihiisii doorashada ayuu wuxuu ku soo galay halkudhegga ugu magac daray "Waxaan ahay cadowga musuqmaasuqa." Wuxuu ku guulaystay doorashada madaxtinimada sanadkii 2021-kii. Ibraahim Ra'iisi Sadati waxa uu ku dhashay Disembar 14-keedii 1960-kii degmada Nogan ee magaalada Mashhad oo xarun u ah gobolka Razavi Khorasan, kagana beegan 125 kilomitir Koonfur galbeed magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ra'iisi dhalashadiisa waxay ku soo beegantay kacaankii caddaa ee uu hogaaminayay Maxamed Riza Bahlavi, kaas oo hoos u dhigay awooddii iyo saamayntii diinta ay ku lahayd maamulka waddankaasi. Ra'iisi waxa uu ku soo barbaaray qoys diimeed ah oo ku noolaa magaalada Mashhad, kuwaas oo ka walwalsanaa dib u habaynta waxbarashada oo la doonayay in lagu sameeyo islamarkaasna lagu saleeyo nidaamka waxbarashada reer galbeedka iyo cilmaaniyadda. Aabbihii wuxuu ahaa wadaad ka soo jeeda degmada Dashtaak ee magaalada Zabul ee gobolka Sistan. Wuxuu dhintay isagoo Ibraahim 5 jir uu yahay. Ra'iisi waxa uu ku soo barbaaray agoonnimo, balse waxaa xanaanayn jiray culimada gacanta ku haysa barbaarintiisa, xanaanayntiisa, hanuunintiisa iyo waxbarashadiisa. Ibraahim Ra'iisi wuxuu guursaday Jamiila Alam Alhuda oo ah gabar uu dhalay caalim Axmed Alam Alhuda iyo imaamka masjidka salaada Jimcaha, ahna wakiilka hogaamiyaha sare ee magaalada Mashhad. Guurka Alam Alhuda waxa uu u furay inuu xiriir la yeesho dadka ugu saamaynta badan dalka Iiraan ee arrimaha diinta iyo siyaasadda, taasi oo dhabaha u xaartay in isna saamayn uu ku dhex yeesho hay-adaha diinta. Xaaskiisa waxay haysatay shahaado jaamacadeed oo dhanka waxbarashada ah, waxaana bara sare ay ka ahayd oo culunta waxbarashada jaamacadda Bahasheti ee magaalada Tehraan, waxaana ay leeyihiin laba gabdhood iyo laba ilmood oo ay awowo iyo ayeeye u yihiin. Ibraahim waxa uu wax ku bartay macadiye shiicada oo halkaasi ku yiil, waxaana ka soo baxay culummo ay ka mid ahaayeen Maxamuud Haashime Shahruudi, Abuqaasim Alkhazali iyo Almashkiini. Sanadkii 1975-tii waxa uu ku biiray macadka islaamiga ee Qom isagoo 15 jir ah, kadibna waxa uu ku biiray jaamacaddii Shaahid Mutahari ilaa uu ka qaatay shahaadada PhD-ga ee cilmiga sharciga iyo qaanuunka islaamka. Waxa uu bilaabay shaqada wakhti hore, isagoo soo galay garsoorka sanadkii 1980-kii. Wuxuu noqday xeeraryaha guud isagoo 20 jir ah, wuxuuna ka soo shaqeeyey adeegga garsoorka gobollo dhowr ah, waxaana markii dambe loo magacaabay dacwad oogaha Tehraan 1985-tii. Muddadaas waxa uu waaye aragnimo weyn uu ku lahaa howlaha garsoorka. Sanadkii 1990-kiina waxaa kor u kacday mas-uuliyaddiisii iyo kalsoonidiisii uu ku qabay hamigiisa. Waxaa loo magacaabay dacwad oogaha guud ee magaalada Tehraan, waxaana amarkaas bixiyey madaxii garsoorka ee xilligaasi, Maxamed Yazdi. Wuxuu soo qabtay dhowr jagooyin garsoorka la xidhiira. Ugu dambayntiina hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan Ali Khamenei ayaa u doortay, waa sanadkii 2016-kii, madaxa hay-adda Astan Qudus Razavi Foundation oo ah urur diimeed oo samafal oo hantidiisa lagu qiyaaso balaayiin dollar, islamarkaasna leh ilaa iyo 30 shirkadood, warshado, xarumo macdinta laga qodo, islamarkaasna leh ilo kale oo dakhli. Hay-addaas ayaa xiriir waxay la leedahay maamulka goobaha lagu cibaadaystay ee ku yaalla magaalada Mashhad, waxaana mas-uul oo ka ahaa howlaha kala duwan ee hay-addaasi, iyadoo wararkuna sheegayaan in inta badan dadka hay-addaasi saamaynta ku leh ay yihiin kuwa hoggaanka sare ee Iiraan si weyn ugu tiirsan. Sanadkii 2017-kii waxa uu u tartamay xilka madaxweynenimo isagoo u sharaxan xisbiga muxaafadka, balse waxaa kaga adkaaday doorashadii Xasan Ruuxaani oo markii labaad la doortay. Markii uu noqday madaxa garsoorka sanadkii 2019-kii, waxa uu halkowdheg ka dhigtay in musuqmaasuqa dadka lagu eedeeyo la beegsado, isagoo si gaar ahna baaritaanno ugu sameeyey siyaasiyiin badan, iyadoo qaarkoodna laga ilaaliyey fagaarayaasha siyaasadda iyadoo lagu eedeynayo maamul xumo. Wuxuu sii waday la dagaalanka musuqmaasuqa. Halkudhigiisii ahaa "Cadowga musuqmaasuqa ayaan ahay" ayuu sii waday ilaa iyo 2021-kii uu isu soo sharaxay doorashada, markaas oo uu ku guulaystay madaxtinimada, waxaana uu helay.
codad gaaraya 62%. Ibraahim Ra'iisi waxaa lagu tirayaa in uu ahaa nin inta badan isku dayey inuu wax ka qabto siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan, waxaana xiriir uu la sameeyey waddamo badan oo cadow ay ahaayeen Iiraan. Sacuudiga ayaa ugu horreeyey, sidoo kale Turkiga ayuu aad u soo dhoweystay, Shiinaha, Ruushka ayuu sidoo kale ku dhowaaday, waxaana saamayn weyn uu ku lahaa siyaasadda gobolka Bariga Dhexe lagaga abuuray kooxa Iiraan taageersan. Inta badanna waxaa taageero uu ka heli jiray ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan, kuwaasi oo iyaga laftigooda saamayn badan ku leh awoodda gudaha iyo maamulka waddanka Iiraan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad ula socoto wararkeenna una hesho barnaamijyadeenna iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horraysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.